San hore inoogu sheegay TikTok inaan iskaga baxaan rabaa. Iminkana tayarba xitaa igu soo toostay, waanan inii sheegi doonaa wixii dhacay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga leh ee sharafta leh aad iisoo taageerteen. Haddee mar hore ahayd oo Hawiye ahaa iyo haddee haddaba tahay Daaro tahay Ismaaciil, cidna waxba uma qabo. Waxaa la yiri biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan. Haddii maalin kasta waalidkii la weerarayo, inaan miidiyaha ka fadhiisto weyaan, aan waxba taageeri karayn, aan waxba la hadli karayn, oo naa khayrkaya markay isoo caydo aan u jawaabi karaynin, inaan anu ka fadhiistaa. Waanu hee miidiyaha markaa ka fadhiistaa. Dhib male. Waxaan jeclaa in wax la gaarsiiyo maanta hooyaday. Haddii nabra ku ooli lahaayeen, Jarmal baan ugu tegi lahaa. Dhilada xunta Jarmal ayaan ugu tegi lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin alxamdulilah, waxaa lala kulmay hooyaday ay ragu joogaan oo ay dad la joogaan. Haddii helayo, hadduu maanta aqalka, hadduu maanta taayir ii ilaalana soconsiin lahaa oo dhaqaajin lahaa. Ciyaal badana wejiga xafifanay. Maanta waxay noqotay tabartooda, waxay noqotay hal qof oo duriyadda ka mid ah haddaan isku dhacno in waalidkii la weeraro. Kow ma ah, labo, waa markii saddexaad. Mar labaad, mar saddexaad weeyaan. Markii horeysa waa la weeraray, waa tii miidiyaha la keenay. Mar labaad waa la weeraray Qadradhukuro hooyadeed iyo kooxdeedii, iyadoo dukaan joogta, waxba lagama duubin. Maantana iyadoo gurigeedii joogta, geedhka banaanka fadhida, qasabad meel ay ku taalo biyo ka dhuraysa maa layiri mise wax ku karinaysa ayaa la tegay. Hadday ahaan lahaayeen dumar keliya waxba maaha, rag. Maanta hooyaday maanta dalkeedii malaaji bay ka tahay. Shalay waxay ahayd inay weerareen dumar, maantana waxay tahay intay dhaaftay dumar inay rag hooyaday weeraraan. Adduunyo. Hooyaday safar bay ku maqnayd, buu haday jirtay. Shalay bay soo gashay, daraad bay soo gashay, daraad hooyadeeda xanuunsanaysay aaday. Aniguna inagu dhaha markasta iyadii waa Dhulbahante. Hooyadeeda xanuunsanaysay aaday, way soo laabatay. Saa markay Buuhoodle uga soo noqotay, Galabnimadii ayaa la weeraray. Naag Hinda la dhaho TikTokta way ku jirtaa. Naag Hinda la dhaho waan arkay caaysi ku dhex jirta naagaha iyo niman ayaa weeraray. Dhowr kamaradood waa laga duubay. Kamaradeedoo ay naagtu sii socoto filimka laga duubay kow, kamaradeedoo meeshay fadhidaa laga duubay, codad ahaan oo sidii WhatsAppkii oo kale waa la duubay. Laakiin maanta waxay ku badbaaday hooyaday. Haddii la hayo video banaanka lasoo dhigi lahaa, laakiin haddii maanta waxay ku badbaaday in ay hooyaday maanta media la keeno mar labaad ka arko, waxay ku badbaaday hooyaday waa curadka eeg. Walaalkay magaalada ka yimid oo gaadhi wata iyo iyagiyo soo baxaya. Hata marka waxaa kamaradii hore ay duubteen wiilkayga yarba arkeen, way fara badnaayeen. Qaar way dul istaageen, inantaada naga qabo, inantaada waa sidan, iyad hooyadana waxaa laga qaylinaysay inigaa caaya, waayo wax kasta hooyaday waxba kama qariyo, hooyaday waxba kama qariyo. Waan u diraa cod kasta igu caayaya leefka intan WhatsApp ahaan baan ugu diraa, way dhegeysataa, waa tusaa. Dagaalkan buu hodlay ku maqnayd may ogeyn, laakiin hablaha iyagu way ogaayeen. Waanaan u sheego is ilaaliyaan iri. Waxaa la sameeyey isla markiiba xaafadda markay videogii bilaabeen inay duubaan, naagtina hanjabto qayliso, naag Hinda la dhaha la socotaale, waxaan inta kalena rag bay ahaayeen. Ayay maxaa la dhahayay hablaha iyagii meesha joogay iyo koray mindiya la soo ordeen. San hore bay noogu sheegeen ku reerkas diyaariyaan iri. Mindiyihii baa reeraha kala galeen. Ninkii kamaradda haystana waxaa la laba wiilan walaalan hay ayuu midna bad u qaatay, midna toorey moobeelkiiba. Marka inankayga yarbaa waxaa lay cararay yiri baa li hooyay ayeeyoy ayay ninkaas kamarad buu kaa duubay, ilaa horaa reerka kamarad looga duubay way ogyihiin. Ayeeyoy ninkaas kamarad ayuu kaa duuba. Walaalkay ka noogu weyn oo markaa gaari wataa soo istaagay la kulmay ayagiyo markaa la fasaxay tagayaan. Dadna inanka yaraa yiri abtiyo ayay kamarad ninkaasaa ka duubay moobeelkaas uu wato. Walaalkay uu ka daba cararay, keen buu yiri moobeelka oo hareeraha laga galay, waa laga qaaday nimankii moobeelkii, wixii oo video ahaana waa laga dhiligeliyay, alxamdulilah. Laakiin waxaan dareemayaa xanuun badan, cunsurnimo. Waxaan dareemayaa dad Burco degan, weliba naagta waxaa lii, weliba waxaa lii naagta Burco, naagta wax duubaysa xaafad gabooyaha kamid ah ayay lasoo jaad lasoo gashay ku qayishaa xaafad walba xaafaday ku qayishaa, TikTok bay ku jirtaana waa lii. Marka dib loo sii raacay oo waa la garta. Haddii maanta lay xidho cadaalad ma helayo. Waay shalayba ma helin hooyada cadaalad, shalayba may helin cadaalad, maantana ma helayso. Waa ina hebel hebel waa la garanayaa. Haddii lasoo xidho wallaahi cadaalad ma helayso, cadaalad ma helayso. Ma fahmaysaa? Adu balo qaado. Marka Soomaali Maxamede inaan iska fadhiisto iyo inaan waalidkay kow lagaga siiyo muddo dhunta laga geliyo wax ka dhexeeya ma leh, wax ka dhexeeya ma leh. Maalin kasta iscaayaan, maalin kasta is eryadaan, waalidkood looma tago. Maxaa Daahir Calasow reerkooda loogu tegi waayo? Waa su-aal. Injineer Amiir maxaa hooyadii loogu tegi waay? Burcay degan tahay, may sheegi kartaa? Aniga layska ka celiyo, maxaa waalidka laga doonaya? Shalay waxaan la ciyaaray, aan ka cabanayay gabadh Hawiya, waa la suukay tegay. Waxaan la ciyaaray gabadh Isaaq, waa la suukay tegay.
Hooyaday iyo reerkaygaba waxaan leeyahay khayrkiin u noolaada. Haddaad dhimataana dhinta, haddaad noolaataana noolaada. Adduunkaba waa laba beri. Inigoo jihaadaya waan wacaya hadday ka qabtaan telefoonka. Halkaasna codkooda inaga dhegeysanaya, suga soo qabsado. Cunsurnimo, cunsurnimatii ugu darnayd waa tan Soomaaliyeed. Cunsurnimatii ugu darnayd waa tan. Kow maaho, labo maaho, saddex maaha. Marka gabadha saaqa isdilo, waalidkii baa orod loogu tegaya. Maxaan sameeyaa? Shalay anigoo og ma qabanayaan telefoonka. Shalay anigoo og dhibkii lay geystay ayaan haddana nacasnimadeeda guri ka dhisa, ayaan haddana nacasnimadeyda guri ka dhisa. Waxba male, way dhacdaa. Aabahay maba ogan malaynaya, Hargeysu iska degan yahay. Balan eego, Soomaaliya 5ta subaxnimo u tahay. Aniga ma ogeyn, fiidkii ma ogeyn. Leefka markaan ka baxa laysa wax la sheega. Usug, usug. May ka saaxatid, waxaan kusoo jeeday. Telefoonada ma qabanayaan, way hurdaan. Mid baa online ah, kaana ma qabanayaan. Haddaan xalay badda lagu soo guuraynba ma qabanayaan telefoonadii. Adduunya.